Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale oo ku saabsan arrimaha soo galootiga dalkan Maraykanka. Waxaanu insha Allahu tacaala eegi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan xagga soo galootiga iyo immigrationka dalkan Maraykanka. Aan ku bilaabay, waxaa soo baxay digreeto cusub oo ka soo baxday madaxweynaha dalkan Maraykanka iyo xerta xagga immigrationka u qaabilsan, kuwaas oo amar ku siinaysa hay-adda iyadu ku foogan in ay kala shaandhayso, process garaysana applicationada xagga immigrationka ee USCIS. USCIS officerada immigrationka ah ee jooga ayaa waxaa amar lagu siiyey in caseska asylumka ah, magangelyadoonka ah, oo ciidda ka farabatay oo gaarayo, bay yidhaahdeen, ilaa 1,400,000 oo case oo dadkaas dhan ay wada apply gareeyeen magangelya doonnimada, in la kala shaandheeyo, bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen waxay rabaan in caseskaas badankood ay u gudbiyaan judges federaali ah. Judgeskaas federaaliga ah oo ay u gudbinayaan caseskanna waxa ay ku sheegeen in ay rabaan in caseka haddii uu yahay mid u eg mid aan guulaysanaynin, officerka waxaa fasax loo siiyey inuu isa soo dhaafiyo oo uu ka shaqeeyo kuwa uu isleeyahay xaq bay u leeyihiin inay asylum helaan oo waa eligibilitygooda la helay. Haddaba caseskan ayaa waxay noqdeen keeni karaan, baa la yidhi, in officerka uu go'aan iska gaaro. Dhowr shay baan marka idin sheegi doonaa, hadduu Ilaah idmo, oo keeni kara in casekaaga aan adigoo aan waraysi lagula yeelan oo chance aan lagu siinin interview inaad ku marto, in toos loogu gudbiyo maxkamadda immigrationka si go'aan degdega ay uga gaarto. Dadkaas badankood dad ay wanaag u hayaan ma aha. Caseska ay u malayaan waxaa la yidhaahdo in aysan guulaysanaynin oo dhanba waa isdhaafinayaan. Waxay sheegeen in 1,400,000 oo case ay haddeer pending ay yihiin oo sugayaan in la kala saaro. Marka nimankaas odayaasha si shaqada loogu fududeeya, baa la yidhi, caseka ay is yidhaahdaan ma shaqayn doono way gudbinayaan. Haddaba caseska ay sheegeen in ay rabaan inay gudbiyaan waxa waaye, sharci baa ka jira dalkan Maraykanka, sharcigaas oo ah hal sano gudaheeda qofka magangelidoonka buuxsanayo waa in uu markuu dalka Maraykanka soo galo hal sano gudaheeda uu ku soo xareeyo. Haddii marka sanadkii ay kula dhaafto oo casekaaga uu sanad dhaafo, waxaa dhacaysa in ay ku suurtagelaynin inaad buuxsato asylum. Waxaa dhici karo, baa la yidhi, mararka barkood in lagu weydiiyo caddaymo dheeri ah oo aad caddaymo dheeriya keensato si aad u caddayso sababtii aad sanadka gudihiisa ugu xaraysan weysay. Marka caseska ugu faraha badan oo ay jugta gaari doonto, waxay yidhahdeen, waa caseska ku dhacay in aysan waxay ku dhaceen halkii sano mandatekii ahaa oo sanadkii uu haystay qofkaas. 77% baa la yidhi caseska ay hadda rabaan inay judgeka u gudbiyaan oo isdhaafiyaan si go'aan looga gaaro waa caseskaas iyaga oo interview qofkaas la siinin. Caseska labaad, qolada labaad oo ay saameynta ku yeelan doonto casekan iyo howlahan ayaa waxa ay yihiin qolyaha looga cabsida qabo securityga, amniga dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ah dadka qolyo ay la xiriirinayaan inay khatar ku yihiin qaranka, amniga qaranka dalka Maraykanka, iyo sidoo kale dadka shacabka ah, public safetyga. Marka dadka dembiyada galay oo kale iyagana caseskooda toos ayay u gudbinayaan, baa la yidhi. Si waxay rabaan, bay yidhaahdeen, waxa casesa oo meesha u yaalla loo soo kala yareeyo, loo kala shaandheeyo, oo dee qolyaha ay isleeyihiin ma gudbaayaan ay hore isu sii dhaafiyaan. Caseskan ayaa waxa ay sheegayaan in maxkamadda judgeka uu fadhiyo immigrationka ah ay uga fiican tahay in officer immigration ah uu ka qaado interview. Qolyaha kale oo iyagana ay saameyn doonto sheekadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin qolyo officerka uu go'aamiyey ama uu dareensan yahay, discretionkiisa ayuu isticmaalaya wax la yidhaahdo. Isaga maskaxdiisa uu isticmaalaya, casekii buu akhrinayaa. Caseka haddii ay la noqoto in uusan baasaynin ama systemka uusan ka gudbi karin, asagana Wuu soo dhaafin karaa. Marka amarkan isaga ah waxa uu dhaqan galay, sida ay sheegeen, July 26-keedii, bishan hadda aan ku jirno, 2026-ka. Laakiin waxaa ilaa iyo September 28 dadka American citizenska ah oo dhalashada haysta waxay ka buuxin karaan petition baa ka socda oo ay rabaan dowladda inay ku ogaato fikirka ah in dadka aan chance la siinin oo ay ku qaataan waraysi ay kula yeeshaan officer immigration officer ah. Marka arrimahaas ayaa ay ku doodayaan waaxda amniga ee dalkan Maraykanka ee Department of Homeland Security-ga. Waxay kale oo sida iyaga ay sheegeen waxa ay ka faa'iidayaan, bay yidhahdeen, in casesaskii faraha badnaa ay speed gareeyaan oo soo kala dhameeyaan si dadka xaqa u leh ay u helaan chance waxooda loogu boobsiiyo. Sidaas si lamid ah waxaa ujeedkan uu u eg yahay mid ay rabaan inay u isticmaalaan dadka badan oo soo galootiga ah oo ay ka dhacayso barnaamijkii TPS ka ahaa. So dadka TPS ka ay ka dhacday, programkii ku joogay dalkan Maraykanka si temporary ah dalkooda intuu xal looga helayo ama uu caadi ka noqonayo, dadka iyaga ah programka dadkii ku joogay, haba u badnaadaan dadka Haiti ka imaada oo kale, oo ku dhawaad 1 milyan oo qof uu habeen hore ka dhacay TPS programkii oo dhan. Dadkaas ayaa waxaa laga yaabaa, baa layidhi, in qayb ka mid ah ay lawyeradooda iyo abukaatayaalkooda ay kula taliyaan inay xareystaan asylum. Marka officerada iyaga oo halkaa ka duulaayo baa waxa ay isticmaalayaan in one yearkii, halkii sano, uusan maaragtay aadan kusoo xareynin wax justification ah oo caddayna oo aad keeni karto fara badanna aysan jirin. So waxay rabaan dadkaas in ay sii dhaafiyaan oo tarxiilka ay u badiyaan. Waxaad ogtihiin judgeska ama xaakimada haddeer la keenay dalkan immigrationka oo waa kuwa xagga Madaxweyne Trump iyo xertiisa u janjeera, Steve Miller, Tom Homan, raggan hadda immigrationka iyo soo galootiga haysta oo dhan xaggooda ayay u janjeeraan. Marka waxay ugu talagaleen in caseska markii loo soo gudbiyaba horey loo sii baaso oo laysu sii dhaafiyo dadkaas. Marka waxaa suurtagelaysa, baa layidhi, in dad fara badan dalka laga tarxiilo oo markay TPS kii kala noqdeen, programkii kale oo asylumka ahaa oo ahaa magangelyadoonka isagana halkaa uu ka baxo oo qadka uu ka baxo. Waxaa kale oo jiraysa, waxa ay sameeyeen qofka appealka qaato ama racfaanka ka qaata go'aanka ay gaarayaan judgeskan immigrationka ah oo loogu talagalay in caseska kala tuuraan, panelka qolada ka koreysa iyaga oo appealka loo qaato oo racfaanka loo qaato, qoladaasna waxa waaye waa qolo waxay u badan yihiin uu madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Trump, uu soo magacaabay, waa Trump appointees waaye. Marka chance fiican halkaasna kama jiro. Qodobkaas asylumka iyo warkan ay ka soo saareen halkaas ayaan uga tegaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa war weyn oo ka soo kordhay arrimaha Soomaalida dalkan Maraykanka ku joogta barnaamijka TPS ta. Sida aad la wada socotaanba, Madaxweyne Donald Trump iyo xertiisa ayaa waxa ay la laabteen barnaamijkii TPS programka ahaa ee Temporary Protected Status. Barnaamijkan ayaa waxaa ku joogay dad Soomaaliya oo lagu qiyaasay ilaa 2,500 ilaa 3,000 oo qof dalka Maraykanka. Soomaalida saa'id uma qaadato barnaamijkan. Marka dadkii ku joogay naftooda ee Soomaaliya oo dhan dal ahaan baa loogala laabtay barnaamijkii TPS ka ahaa. Haddana waxaa dhacday in maxkamadda ugu sarreysa dalka ay soo saarto in TPS ka ay la laaban karaan xukuumadda Madaxweyne Trump ayaga oo aan maxkamadaha u soo marin. Haddaba maalinba meel bay joogtay. Warkan hadda wanaagsan oo aan idinka wado arrinkaa isaga ah ayaa waxa uu yahay in maxkamad ku taala gobolka Massachusetts, judge federaali ah oo fadhida oo la yidhaahdo Allison Borow, oo uu markeeda hore soo magacaabay madaxweynihii hore ee Barack Obama, I don't know detailska waxay u bixiyeene, baa iyadu waxa ay soo saartay in Soomaalida casekeeda TPS ka ah ee aan lagana noqon karin. Marka sheekadan waxa ay daba socotaa ayaan dhaweyto asbuuc hadda lasoo dhaafay Mar maxkamad appeal ah, maxkamadda racfaanka, ay soo saartay qorshe ah in waddanka South Sudan iyo waddanka Ethiopia TPS kooda lala laaban karo, ayna sax tahay. Marka judge-ka iyaga oo Supreme Courtiga go'aankii ay qaadatay maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka oon looga daba dhufan ay jirto, ayaa haddana waxaa socda lawsuits baa socda, dacwooyin baa socda. Marka dacwooyinkan intii aan kala saarsaaraya tiri oo qolyo u dooda soo galootiga iyo barnaamijyada dadka, especially African communities baa la yidhahdaa, groupkan advocacy group ah baa waxa ay ka daba shaqaynayaan in ay caseka Soomaaliya, especially South Sudan iyo Ethiopia, ay ka dhaadhacsiiyaan TPS programkooda in la daayo. Marka waxa ay tiri casekii ayaanti dhoweyto waa laga diiday, haddana dib ayay usoo laabatay, waxaana si kale ayay usoo qoreen bay tiri. Qoraalkan dambe waa i xiise geliyey inta aan kala ogaanayo in aan permanent ka dhigo oo si joogto ah casekooda Soomaalida TPS programka in loo daayo iyo inta maaragtay aan ka bixinayo si temporary ah baan waxaan u joojiyey bay tiri in Soomaalida lagala laabto TPS programka. Marka dad fara badan oo Soomaaliya, asaan idin sheegay, ilaa 3000 ku dhowaad ayaa dalkan ku jooga, waana lala laabtay. Marka noloshaada waxa ay ka bedelaysaa haddii TPS programka lagala laabto, sidii shalay aan ka sheekaynay, asylum ma apply garayn kartid because waqti ka badan halkii sana ayaa joogtaa, wax excuse oo badan oo aad leedahayna ma jirto, waxaana dhicaysa in dalka lagaa tarxiilo haddii TPS ka lagaala laabto. Midda kale, TPS ka programkaas waxaa la socda warqadda shaqada oo work authorizationka. Warqadaasna iyadana halkaas ayay ku tegaysaa oo waad waynaysaa awooddii aad ku shaqaysan lahayd oo dalkan aad kusii joogi lahayd. Waa garan kartaan qof aan shaqo haynin, dalkan carruurna ku korsanayo ama si kaleba ha u joogay, in uu TPS programka uu u baahan yahay. Marka arrinkan isaga ah, qolyo fara badan oo ka soo jeeda dhanka Republicaanka ama xisbiga Jamhuuriga ayaa iyagu ka hor yimi oo dacwado ka qoray, iyaga oo ku eedaynayo oo farta ku muuqaayo in judgekan Allison Borow ay tahay qof caqabad ku ah waxyaabihii ay damacsanaayeen, sida hadalka iyagu ay u dhigeen weeye. Waxay ku leeyihiin judgekan waa judge caqabada, excuse iska samaynayo Soomaalida in lagala laabto TPS-ka waa caadi. Haddaba iyada waxay ku doodaysaa in sheekada la laabashada TPS-ka waa in uusan noqon, bay leedahay, wax qof uu iska hindisay iyo qof jeceelkiisa, laakiin waa inuu ku yimaadaa wax la garan karo oo ama dastuuriyan dastuurka ka soo horjeedo ama wax arrin adiga dhibaato ku keeni kara dalkan Maraykanka in ay tahay. Haddaba sidii ay usoo qoreen, waxa ay ku andacoodeen Soomaalida iyo African communities oo dacwaddan soo qortay, waxay ku andacoodeen in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Soomaalida ay ka dhexayso haddeer xurguf, oo waayadanba uu aflagaado iyo cay iyo faquuq uu ku waday madaxweynaha dadka Soomaalida ah. Marka waxa ay isticmaalayaan qodobka shanaad ee constitutionka dalka Maraykanka, dastuurka u yaala, Fifth Amendmentiga, iyaga oo sheegayo in go'aanka Soomaalida laga qaatay nin walba waa og yahay bay yidhaahdeen, in Soomaalida Soomaaliya aysan amni ahayn, in Soomaaliya aan haddeer dad halkan laga raray aan laiska geyn karin, sida iyaga ay ku doodayaan weeye. Laakiin madaxweynaha ayaa xarash u haya arrinkaas ayay ku doodayaan. Marka taasna waxay ka hor imaanaysaa bay yidhaahdeen qodob dastuuri ah oo qodobka shanaad ee Fifth Amendmentiga dalkan Maraykanka constitutionka u yaala ah. Arrinkaas marka kuwa badan ayaa ka hor yimi, qolyo oo waan arkaya Fox News soo fariistay oo channelka Jamhuuriga aadka aadka uga hadla cases-kan. Marka waxay leeyihiin waxyaabahan gabadhan ay samaynayso waa waxyaabo aan munaasib ahayn oo dalkana aan u fiicnayn. Waa qolyaha ku dooda inay dalka dib u soo celinayaan oo America mar kale ay great ka dhigi doonaan. Marka go'aankii maxkamadda ugu sarreysay waa inay u hoggaansantaa bay leedahay, bay leeyihiin iyaga.
Judge ahaanna ma joojin karto. So South Sudan iyo Ethiopia waa lagala laabtay iyaga naftooda. Dhibaatada ka jirtana kulley waa la wada ogyahay, laakiin iyaga casekoodii ay xariisteen waa lasoo diiday, oo panelkan appealka oo ka korreeyey maxkamadda racfaanka way soo diiday. Laakiin Soomaalida keedii hadeer ilaa xad waa war wanaagsan, wuu socdaa. Sheekadaasna waxay gelisay temporary stay wax la yidhaahdo, oo inta ay kasoo go'aaminayso waa sii joogaysaa baa la yidhi Soomaalida. Heerkaasna wuu sii socon doonaa. Marka waa arki doonaa, insha Allahu tacaala, meesha ay ku dambayso, inay go'aanka markii ay caseska kolley akhriso, dee wax kasta oo la wada ogaa oo Soomaalida iyo Madaxweyne Trump u dhexeeyeyna la wada arkayay, inay go'aansato inay permanent ka dhigto, inkasta oo weli appeal dowladda uu u furan yahay. Haddii hataa hadday go'aansato in permanent ay ka dhigto oo si joogto ah Soomaalida TPS keeda bannaanka looga maro, haddana appeal bay qaadan karaan. Qolyaha appealka ay u qaadanayaanna waa aniga idin sheegay, waxay u badan yihiin qolyo oo Madaxweyne Trump isaga soo magacaabay, soo appoint gareeyey, oo waxaa laga yaabaa inay kala shaqeeyaan odayga arrinkaas in reverse lagu sameeyo, sida kan South Sudan iyo ku dhacday kan Ethiopiaba. Lakin waa arki doonaa, insha Allahu tacaala, arrinkaas meesha ay ku dambayso. Qodobkaas halkaas ayaan uga tegahayaa, warkaa wanaagsan oo Soomaalida u soo kordhay ku joogta dalka Maraykanka TPS ta.